Dee Cabdishakuur, dadku barnaamij iyo xogo iyo macnaha arrimo iyo waxbay kaa sugayeen. Waa maxay maanta heestan degsanaysaa?
Haa, warniyow, ha layga raalli ahaado. Heesta Maxamed Kaahin oo dhegeysanayaan halkaa kusoo dhaaf.
Waaya.
Markaa hees wanaagsan bay haydoo waxbay yara xasuusisa. Ilaa u naxariistay kharad fanaanadeeni weyneed Khadra Daahir ayaa ku luqeynaysay.
Waaya.
Markaa hees dareenno jacayl oo wanaagsan yaa muujinaysa bay haydo. Markaa heesta Maxamed Kaahin bay xasuusiyey. Maxamed Kaahin oo dhegeysanaya soo agmara, dabeetana saasaan u dhegeysanaya. Wax layga raalli ahaada, ugumaan talagelin inaan hees sii daaye.
Ma jacayl ahaan baad u dhegeysanaysaa adu makaa wax ku xasuusta?
Haa, laakiin Maxamed Kaahin waa laga yaaba inuu dareen kale.
Dee Cabdishakuur, dadku barnaamij iyo xogo iyo macnaha arrimo iyo waxbay kaa sugayeen. Waa maxay maanta heestan degsanaysaa?
Haa, warniyow, ha layga raalli ahaado. Heesta Maxamed Kaahin oo dhegeysanayaan halkaa kusoo dhaaf.
Waaya.
Markaa hees wanaagsan bay haydoo waxbay yara xasuusisa. Ilaa u naxariistay kharad fanaanadeeni weyneed Khadra Daahir ayaa ku luqeynaysay.
Waaya.
Markaa hees dareenno jacayl oo wanaagsan yaa muujinaysa bay haydo. Markaa heesta Maxamed Kaahin bay xasuusiyey. Maxamed Kaahin oo dhegeysanaya soo agmara, dabeetana saasaan u dhegeysanaya. Wax layga raalli ahaada, ugumaan talagelin inaan hees sii daaye.
Ma jacayl ahaan baad u dhegeysanaysaa adu makaa wax ku xasuusta?
Haa, laakiin Maxamed Kaahin waa laga yaaba inuu dareen kale si uu dhegeysanayay.
Waaya.
Anigu laakiin jacayl ahaan baan u dhegeysanayay.
Waayahay Cabdishakuur, maanta Maxamed Kaahin Axmed wuxuu afhayeenkii xisbiga ka cadhiyey afhayeenkii hore ee xisbiga ee ninkii Buni loolan jiray, nin kaloo Mustafa Shina dhaha uu magacaabo.
Waay.
Sidee u aragtaa?
Dee waa awood guddoomiyuu leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye afhayeenna waa magacaabi karaa, midna waa ka qaadi karaa. Ma waxbaa ka soo noqday?
Haa, waxbaa kasoo noqday.
Waay.
Ninkii la odhan jiray Buni wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anugu afhayeenka xisbiga ana ah, afhayeenka qaalibkaa baan ahaa ee sheeg dadka badankiisa xisbiga ku matela."
Waay. Waay.
Maxamed Afhayeenka
Beesha Habar Awal baan ahay. Isugu horta. Afhayeenka beesha Habar baan ahay.
Haa.
Sidaa u sheeg.
Afhayeenka beesha Habar oolna waan ahay buu yidhi.
Waay.
Maxamed Kaahinna wuxuu sheegay in August laga dhigay guddoomiye kumeel gaadh, aan guddoomiye saxa ahaynba.
Waay, uu kumeel gaadh yahay.
Aan awooddaas lahayn. Waxaana hadalka intaa ku daray inay laba wasiiro siman ahaayeen xukuumaddii Kulmiye oo aanu waxba dheeray Maxamed Kaahin. Hadalkaasna waa hadal kasoo noqday ii sheegay magacaabistii Maxamed Kaahin. See warta hadalkaana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa cad oo dibadda usoo baxay khilaafkii xisbiga Kulmiye. Haddaba xisbiga Kulmiye haddaynu si run a u lafagurno, wuxuu wajahaya horta khilaaf adag. Khilaafku ma aha mid u dhexeeya hoggaanka xisbiga gudihiisa maaha. Waa khilaaf u dhexeeya taageerayaasha xisbigu deegaamaduu ku taageersanaa, deegaanka ugu weyna beesha Habar Awal.
Oya. Waaya.
Weliba dee waxa weeye taageerada waa dhinaca taageerada iyo u dhexeeya hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga weliba oo dhan ma ahe, waxa weeye guddoomiye Maxamed Kaahin, inkastoo hoggaanka kale ay la dhinac yihiin, inkastoo hoggaanka xisbiga ay la dhinac yihiin Maxamed Kaahin. Waaya, haddaba waxaynu lafaguri doonaa muxuu yahay khilaafkan, halkuu salka ku hayaa. Sidoo kale dadku waxay hadal hayaan khilaaf ay yidhaahdeen wuxuu u dhexeeyaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Marka taasi waxa weeye waa khilaaf xisbiga ka baxsan. Muuse Biixi xisbiga waa mustambeedkiisii, waa madaxweynaha Somaliland. Markaa talo mooyaane arrin sharciya ama siyaasi ama xeer ah oo uu xisbiga ku yeelan karaa ma jiro. Taageerayaasha badankiisuna cidda ay dhinaca ku hayaan waa isaga, laakiin ma jiro khilaaf rasmi ah oo la sheegi karo oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin u dhexeeyo dibadda usoo baxay oo aynu ka warrami karno. Waa dadku waxbay iska malaawaalayaan. Dad baa sheegaya le khilaafka wuxuu u dhexeeyaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, dabeetana Muuse Biixi baa doonaya inuu dib isu sharaxo oo xisbiga hunguri ka hayaa. Waa been arrintaasi, waa malaawaal. Muuse siyaasadda uu ka ritaargareeyey, hunguri dambena kama hayo ku noqoshaah, taanaa huba. Laakiin talada xisbiga lagu yeelanayo waa la isku qaban karaa. Waaya, intaa markaynu ka nimaadno xisbiga Kulmiye, haddaba markaynu eegno doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay ee xisbiyada, doorashadii xisbiyada deegaanka u codeeyey waxa weeye beesha Habar Awal. Taasi muran kama jiro. 90% codka ugu badan ee uu ku soo baxay deegaankaasaa lahaa. Haddaba maxay tahay ujeeddaday ugu codeeyeen? Maxay ahayd ujeeddaday ugu codeeyeen iyo waxaa laga lahaa?
Muhiimadda ugu weyn horta ugu codeeyeen waxay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xisbiga iyo laysku ilaaliyo iyo madaxweynaha. Jacayl Maxamed Kaahin ugumay codaynin xisbiga beesha Habar Awal. Hadday dee jacayl Maxamed Kaahin ugu codaynayso, iminkuu keligii gooniyahoo wataa xisbiga oo maanta guddoomiye ka yahay, iminkay raaci lahayd. Markaa markii hore ee xisbinimada waxay ugu codaysay waxay ahayd madaxweynaha ayaa lagu ilaalinayay oo xisbinimada iyo madaxweynenimada laisku ilaalinayay. Markii dantii madaxweynenimadu meesha ka baxday ayuu horta khilaafkan yimi, waana khilaaf taageerayaashii u dhexeeya iyo hoggaanka xisbiga. Xisbiga iyo taageeradiisu hadday isqabtaanna, xisbigu wuxuu noqonayaa shimbir bilaa baalala, ma duuli karo. Awood maroorsimo dhacayo oo hoggaankii xisbiga ayaa qalinka ku haya. Hoggaankii xisbiga waxaa haya dee Maxamed Kaahin oo isagaa waxna magacaabi karaya, waxna eri karaya, shirka horuu soo dhigaya, dib u dhigi karaya. Laakiin xisbigu iminka doorasho ma geli karo, saameynta ay ku keenayso haddii deegaanka isqabtaan. Doorasho hadduu galo dee xisbigu bannaan cad buu yaallaa. Markaa xisbiga baalashiisu waxa weeye deegaanka uu ku tiirsan yahay. Haddii aanay heshiis hayna xisbigu doorasho ma geli karo. Markaa casharka siyaasiga horta aynu ka baran karnaa waxa weeye, ninka siyaasiga Somaliland ka ah, duruufta Somaliland taalla markaad eegto, ninka Somaliland doonaya siyaasaddeeda inuu galo oo libin ka keeno, horta waa inuu deegaankiisa ku tiirsanaadaa. Awoodda ugu weyn waa inuu deegaankiisa horta ka haystaa. Wixii kale soo raacaya ee xulufo siyaasi uu abuuri karayo waxa weeye rabbilcaalamiinka weeye, laakiin alxamdulilahi waxa weeye inuu deegaankiisa noqdo.
Maxaa ka wadaa, Cabdishakuur?
Dee waxaan ka wadaa waa cashirka siyaasiga ee maanta Maxamed Kaahin hor yaalla.
Waaya.
Dano nin bay hebel bay mujaahid isku ahaayeen iyo no matter siyaasigaasi wuxuu doona ha ahaado. Haddaad doonto 50 sano dalka usoo halgan, haddaad doonto aqoon-yahankaa doonto noqo, PhD daa doonto noqo, wax allaali waxaad doonto sido. Abtibaa siyaasadda loogu yahay iyo reerbaa abti u ah iyo nin madaxweyne soo ahaan jiray bay saaxiib ahaayeen iyo siyaasadda waxba waxaas kama shaqeeyaan.
Maxamed Kaahin waxaad leedahay ma wato deegaankiisii, saameyn kuma laha leedahay?
Dee waa waxa weeye waa waxyaabaha ku keenay bay ka mid tahay Maxamed Kaahin siyaasadda saameynta ku keenay iminka.
Isagoo kuwii maalintii dhowtay guddidii Habar Jeclo gacanta ku hayay la shireeyey ay tiradooda gaadhayeen ugu dambeysay.
Taasi waa wixii dambe mustaqbalka, laakiin wixii hore aynu sheegaynaa. Wixii hore xisbiga ma deegaankiisa u codeeyay iminka?
Wixii hore muhiim baa marka maxaa
Dee maxay dee waxa la isku haystaa basa wixii hore maaha. Wixii hore waxa la isku haystee iminka xisbinimada yaa ugu codeeyey? Soo ma ahayn deegaankii isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi, deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo may ahayn?
Ugu badnaa, ugu cod badnaayeen dee.
Dee ugu cod badnaayeen haa, majority wax laga leeyo majority-ga.
Waaya.
Iminkana saluuga iyagaa keenay soo maaha? Markaa siyaasiga horta Somaliland waa inuu intaa fahmaa. Siyaasiga Somaliland doonayo siyaasadda inuu lib ka keenaa horta waa inuu deegaankiisa marka hore ku tiirsanaada. Iminka Maxamed Kaahin waxyaabaha ugu badan ee loo aanaynaya waxa weeye reerkiisu ma wataan. Markaa siyaasiyiinta Somaliland waa inay fahmaan intaa. Iminka mashaakilka xisbiga Kulmiye ka jira waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin qolooyin taageerayaasha ugu badana xisbiga Kulmiye maanta waxay leeyihiin ee deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeeda reerkiisuba kuma wadan bay leeyihiin. Reerkiisuna waxay u dayriyeen reer kalu wataa bay odhan jireen oo reerka Madaxweyne Muuse Biixi buu wataa. Markaa siyaasigu meel dhuxuu ku dhacaya, deegaamadii baa isku tuurtuuraya. Markaa duruufta Somaliland taalo insaan loo fahmaa.
Waayo Cabdishakuur, maxay kula duwan yihiin Maxamed Kaahin iyo Xirsi? Xirsi maadaama uu guddoomiye ka yahay xisbi sida loo yahay Garxajis badankiisa u codeeyey.
Waayo.
Maxamed Kaahina sida loo yahay xisbiga Kulmiye badankiisa reerka Berbera iyo Hargeysa inta udhexeysa codeeyey awal. Maxay ku kala duwan yihiin Xirsi iyo Kaahin?
Waxay ku kala duwan yihiin Xirsi weli dantii baan dhammaan, guushiina way hayaan. Markaa xilliga guusha laysma naco, xilliga la wada guulaysto laysma naco, waa laisjecel yahay. Waxaa leeyahay danta iyo hawluhu aanay dhammaanin laysma naco, laysma muuqdo. Laakiin haddii guuldarro la taabto oo madaxa dhulka lagu dhufto waa laysnacaa. Guuldarradu waxay leedahay canaan badan, canaanta qofba marba cid baa la saaraa, cidba cid bay saartaa. Markaa waxaa kala duwaya waxa weeye waa danta iyo duruufta. Danta iyo duruuftuna maalinta ay ka dhammaato xisbiga Waddani ama Garxajis la yidhaahdo reerkaas ay ka dhammaato, Xirsina maalintaasoo ayuunbuu tano kale la kulmaya.
Waayo Cabdishakuur, waxaa la dhahaa Xirsi Garxajis waxay madaxa ugu sitaan abaarka ku hayaan ilaa 16-kii wuu la socday.
Waay.
Maxamed Kaahin beesha Habar Awal iyo Muuse wuxuu la socday ilaa iyo intii halganka muddo ka badan waa 40 sano.
Waay.
Marka ma la odhan karaa labada reer baa kala gubsanay, wax dhibaato jirtaa oo natural ma jirto?
May, reeruhu waa wada gob.
Waaya.
Cid reer oo kala xum halkaa oo laga sheegi karaa ma jirto.
Waay.
Laakiin waxaa kala duwan danta iyo duruufaha siyaasiga. Danta iyo duruufaha siyaasigaba marna dadka isjeclaysiiya, marna dadka inay kala dhammaadeen tusa oo isnacsiiya. Markaa bal maalintaana waynu iska sugi doonaa Xirsi iyo reerka kale is arkaan ay ismutaan.
Waayo, khilaafkan xisbiga Kulmiye Wallahi.
Intaas ku joojinayna. Wallah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.